Bateriga kombiyuutarkaagu waa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan kombiyuutarka, marar badanna ay cilado ku yimaadaan. Qodobka koowaad ee tan aad check garaysana waa cimriga bateriga iyo intuu percentage ahaan nool yahay. Si aad taasi u samaysana, soo gal CMD da una run garee admin ahaan, kadibna ku qor power configuration battery report output, kadibna halkani geli meeshaad ka heli doontid reportka soo baxa, tusaale ahaan local c report.html oo ah faylkaynu xogta ka akhrisan doono. Enter taabo, kadibna soo fur faylkaasi. Hoos u soco. Halkaan install batteriesna waxaad ka arki doontaa laba number, design capacity iyo full charge capacity. Design capacity waa inta baterigu original ahaan yahay markuu cusub yahay. Full charge capacity-guna waa inta hadda uu yahay capacity uu qaadi karo. Si aad u ogaatid percentage-ka nool ee baterigaagana, kala jar labadaani, kadibna u qaybi design capacity-ga, kadibna ku dhufo 100. Waxaa kuu soo baxaya waa inta leeg tahay capacity-ga ka maqan ee uu lumiyey baterigaagu. Ha ku khaldamin, nambarkani waa inta ka dhimatay bateriga ee maahan inta nool. Si aad u ogaatid inta noolna, nambarkani ka jar 100. Markaad ka jartid 100, nambarka kuu soo baxaana waa percentage-ka nool ee bateriga. Halkaasina waxaad ku ogaan kartaa in bateriga uu fiican yahay ama inuu baahan yahay inaad bedesho.